Madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaaraddii halkaa uu ka raacay iyo sidaa adiguna soo yidhi baa sawir noogu dambaysay. Maanaan arkayn doorasho, maxaan ku rahdaaye, soo dhoweyn meeqaan sare oo loo sameeyey madaxweynaha iyagii. Horta Imaaraadka waxaanu ka doonaynaa geeri iyo nolol halkuu ku dambeeyey, waayo iminka xilligan aynu hadlayna kabacdiina warar soo bixi doonaan, anigu war kama hayo. Midka labaad, waxaan xasuustay xilligii uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayey. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maaragtay markii dambe lasoo dhigay. Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay. Car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midka labaad, waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Midka labaad, markaad aragto danaha isdiidan ee geeskan Afrika ku yaala, in madaxdayadaasi u dhimataabaan anu ka baqayaa, bisabab waxa weeyaan iminka siyaasad ahaan de madaxdii hore Etoobiya iyo Jabuuti bay ka bilaabi jireen socdaalkooda. Runtii dhib iyo dheef waxaanu isku qabnaba iyagaa dee deris nala ah, laakiin iminka Imaaraadka xuduudna nagama dhexeeyo.
Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa ninka arkaysaane. Ninkii waxaa lagu leeyahay sidii uu Somaliland uga tegay ninkii lama hayo. Odayga ma la xiray? Waxaa ku dhacay? Ma la shirqoolay? Ninkii lama hayo, jaan iyo cirib meel uu dhigay. Maxaa dhacay marka? Cabdiraxmaan Ciro miyaa la xiray mise lama xirina? Howlgalla kalaa jira. Afgembiga mataqaana Hargeysa laga sheegay muxuu yahay? Waxaasoo dhan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Aan ku bilowno. Dadka laba fikrad ama laba ra'yi ayay leeyihiin. Dadka taageerada u ah xisbiga Waddani waxay leeyihiin waxaa laga gudbay wixii la oran jiray intii caddaan lala fadhiiso shalay la cabo aqoonsigaan weydiisanaynay, carab lala fadhiiso aqoonsigaan weydiisanaynay la dhihi jiray ee makhaayadaha la fiirsan jiray. Waa laga gudbay oo howlo waaweyn yaa loo gudbay. Marka meesha madaxda ay fadhiisato oo inta badan kaamirooyinka ku yar yihiin yaa ninkii Cabdiraxmaan ah ayaa la geeyey. Halkaasay shirar iyo ka socdaan. Waa muxaafidka saas iyaga mataqaana ay leeyihiin, ay ku difaacayeen. Nimankii mucaaradka waxay leeyihiin maya, waxaas waxaa kama jiro. Ninkii isaga ahaa Imaaraadku waxaa li marka hore isaga ma wadanin, ninkan Muuse Biixi wax kasta la sameynaya mataqaana yay wateen. Haddii odaygan asaga uun soo baxay inay odaygii dilaan shir qoolaan bay mataqaana yay rabaanba, kolay duraan ama wax ku sameeyaan. Odayga lama hayo. 24-kii saac u dambeeyey buuq baa ka taagan Hargeysa meel walbaba. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka nin adag buu noqdo, meeshuu la afgamiran waxaa gacanta ku qabto, waa isaga amarkaada bixinaya. Xaalku waa adkaaday. Marka Somaliland horta waa beel beela beelo wey. Beeshan hadda haysata Garxajis waxaa ugu dambeysay Cabdiraxmaan Tuur oo ah ninkii ugu horreeyey. Dib dambe umaysan qaban meesha. Ninkaana in yar markuu hayaa bahal carqal intii loo bilaabo meesha daaqadda lagala baxay, iyadoo ninka hadda uu maqan yahay lala yahay, yaa waxaa haddana soo baxday in loo yeero Muuse Biixi oo Imaaraadka looga yeero. Odayga waa cararay, Imaaraadku aaday. Maxaa maxilkii baa lasii rabaa asaga? Ma wax kalaa jira? Dadka qaar waxay leeyihiin ninkii lacaga badan oo Imaaraadka ku cunaa loo haysta oo howlayshay. Hadday lacaga ka cuna ma u imaan lahayn, uu diidi lahaaba, maba tegi lahayn meesha. Hadday jiraan inuu lacaga ka cunay oo howlahaas ay jiraan, muusan aadi lahaynba ee uu iska joogi lahaa. Laakiin howlo kale ayaa mataqaanaa yaa jira oo xilligan hadda mataqana halka aan lagu faahfaahin karin. Aan u soo noqono dhanka diblomaasiyadda. Marka dhankaas waa wixii fikirka iyo aaraada dadweynaha ama reer Somaliland waxay ka qabaan labada dhinacba baa ka hadalna. Markaan ka hadalno casuumaadda uu helay Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraadka ka helay, dadku waxay filayeen Cabdiraxmaan markii lasoo doorto Laba meel inuu ku bilaabi doono safarkiisa, ama Etoobiya ama Jabuuti, labadaas inuu mid u tegi doono ayaa loo maleynay, laakiin ma tegin. Imaaraad yuu ka dhacay, Imaaraad buu ka dhacay. Imaaraad mar walba waxay fiirisaa danaheeday fiirsataa. Imaaraadka maxaa dan kugu jira meeshan iyada ah? Qofkii lasoo doorto way la gorgortamaan, waxaa lacaga la siiya, meelo VIP la geeyaa, way wadwadaan maalmaha ugu hore. Kadib dee waxaan dambe ay kugu samayn doontaan loo adkeysan karin, laakiin inta ay ku siinayaan waa macaan, wax aad macaan wey. Meelahay ku geynayaan iyo warwareejinta ay ku wareejinayaan wax aad u fiican wey, laakiin hadhow dambe waxay kugula dhaqmayaan wax aad u xun wey oo loo dulqaadan karinba. Marka Imaaraadku Soomaaliya dhan bay haysataa, maadaama halkan Jubbaland ay haysata, Puntland hadda ay haysato, kuwan kalena sidaas kale iyagana qayb ay ka haysata. Xasan Sheekh laftiisa hore iskugu dhiibay, way haystaan, inkastoo uu yar diidan yahay baryaha dambe. Somaliland way haysatay. Haddii Somaliland isbeddel ka dhacay, marka waa loo yeeray oday, heshiis cusub baa lala gelayaa, howlihii meesha laga sii wadaya, DP World iyo howlaheediina way sii soconayaan. Marka xogaha marka aan helayno, odayga horta ma xirra, odayga horta ma xirro, laakiin haddii waxyaabaha ay wataan oo Cabdiraxmaan Ciro ka hor imaado, wuxuu la kulmi karaa shirqool ah in ay duraan ama wax ku sameeyaan muddo dheer, ilaa 6 bilood wax qaadan kara, kadibna ay dilaan waa laga yaabaa. Waayo nimankan markaan fiirino habdhaqankooda iyo waxoodiba, waa niman Yuhuudda la shaqaysta, saaxiiba la ah, shirqooladoodii mataan iyo sameeyaan. Marka waa laga filan karaa. Marka Imaaraadka wax walba way sameyn karaan. Ma dhihi karno Imaaraadka waxaan ma sameynayaan, suurtagal ma. Nimankaas dhaqaalay raadiyaan, dhaqaalahoodana wax kasta way u sameynayaan. Marka Somaliland buuq badan baa ka istaagay oo laleeyahay war ninkii caawaya, war ninkii xaguu ka dhacay, war ninkii ma la afduubtay, wa howlahaas tirada badan yaa baraha bulshada yaa qabsaday. Marka howlahaasna waxaa weye ninkan howlo diblomaasiyaed buu ku jiraa. Madaxweyneyaashu markay baxaan inta badan marar dhifa yaa la arkaa, howlahooda kale markaan iska wataan, markay airportka ka degayaan iyo markay soo baxayaan iyo markay shir weyn la iskugu imaado, intaan baa la is helaa un. Inta kale shirarka goosgooska ah ay socdaan dee suurtagal maaha, ma heli kartid madaxweynaha markasta isma heli karo. Marka waad arkaysa marka airportka uu ka baxayay iyo sawirro badan laga qaaday, muuqaalo baraha bulshada mataqan waa la soo geliyay. Marka inta kale ee la raadinayo waxaa weeye waa wax ka badbadis ah ayaa la doonaya. Mucaaradkana aad ayaa arrintaa u burburiyey oo kaga faa'iidaystay jaaniskaas isaga. Marka baryahan xifaaltan xooggan baa Somaliland ayaa ka bilowday oo dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Dee dadka hore waa hore muxaafidka ahaa, maanta mucaarad bay isku bedeleen, way isrogeen. Kuwii mucaaradka ahay qayrin jireen way isbedeleen oo iyaga maanta muxaafid iyay isku bedeleen. Marka wixii insha Allah kasoo kordha kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibada.